Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Daqiiqadahan waxaan ka hadli doonnaa arrimaha milatariga. Waxyar waan hergebsanahay, haddii codkaygu uu fasiixi noqon kari waayana waxaan rabaa in ma arkayse dul aad u yeelataan. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa laga dejiyey ciidamo ma arkayse macnihii ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu horboodayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi waxay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah Gorgor iyo Haramacad. Wararkan isdaba joogga ah waxaa qayb ka ahaa in ninka la yidhaahdo Fartaag oo Baar Dheera doonaya inuu ka dego meeshaasi uu ku fashilmay, islamarkaana Garbaharey ay noqotay inuu ka dego. Ciidamada ka degay Garbaharey waa kuwan. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kaa ciidankii oo ka degay garoonka Garbaharey, kuwaasoo loogu talagalay in Axmed Madoobe lagula dagaalamo. Gedo waxaanu sheegnay in xaajadeedu hadhahadha ay tahay, ay isu bedeshay arrimaheeda arrimo milatary. Ciidankan waa Gorgor iyo Haramcad. Waa Gorgortii iyo Haramcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa Shabaab ama waa qarandumis, isaga iyo Fiqi Farmaajo markuu joogay. Waaya, waa kana diyaaraddii lagu keenay Garbaharey, ma arkayse macnihii maanta kusoo degatay. Haddaba nin ay dhahaan Cabdullaahi Shimbir oo isagu ah guddoomiyaha gobolka Gedo, laakiin hadda jagada laga qaaday, Axmed Madoobe uu ka qaaday, taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkayse macnihii meeshaasi diyaar ku ah. Wasiir Fartaag oo isaguna ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ma arkayse aad taqaanaan, isaguna Baar Dheere waa tii uu ku fashilmay xalay toole. Baar Dheere lacagihii uu u dhiibay waa ay guul daraysteen, kadibna hadda wuxuu magaalada Muqdisho macnihii uu rabaa inuu ka dhoofo, kadibna uu ka dego Garbaharey. Cabdulaahi Shimbir iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda waxay ugu diyaarsan yihiin garoonka Garbaharey, ma arkayse macnihii inay kusoo dhoweeyaan. Marka Fartaag hadda macnihii lifeka intaanan soo gelin diyaaradda ma raacin, laakiin hadduu diyaaradda fuulo waan idinla soo socodsiin doonaa si taaka taaka ah sidaan hore u ballan qaadnay. Geesta kale, diyaarad ka timaaday dhanka macnihii hubsiday oo ka timaaday Etoobiya, diyaarad hubsiday oo ma arkayse macnihii u socotay magaalada Baar Dheere oo dhanka iyo Dolow ka soo kicitintay ayaa ma arkayse macnihii iyadana dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hawada ay ka celisay adiga qiyaastii 40 daqiiqadood muddo laga jooga ka hor. Diyaaraddaasi hub culus bay u siday halka loo yaqaano Baar Dheere. Baar Dheerena waxaa weeye waxaa jooga hadda taageerayaasha Axmed Madoobe. Maareeyaha eraboorka Baar Dheere oo hadda ma arkayse garoonka uu xiran yahay ayay hubkaasi u siday, balse laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa diyaaraddaasi hawada ka celisay hubka u siday Baar Dheere ee garabka Axmed Madoobe. Ma arkayse macnihii iyadana xaajadeedu sidaasay noqotay diyaaraddaasi. Barahiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshiiyey in macnihii lacag ay kala qaataan, Barahiiraalena dagaalka uu toos u galo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu garab istaago, Kismaayona la weeraro, Gedana laga bilaabo. Waxbaa ka soo noqday haddana. Barahiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey haddana dib bay u fariisteen. Barahiiraale waxbuu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Nimanyahow, ma arkaysa shuruudo ayaan wataa aan ku dagaalgeli karo. Dagaalkan uu culus yahay, waa lagu dhiman karaa, waa lagu guulaysan karaa, balse laakiin shuruud baan wataa." "Shuruudda aa wadatid waa maxay?" buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi Barahiiraale: "Marka ugu horreysaa waxaan rabaa ciidamada ma arkayse aan dagaalgelinayo inaan anigu soo qortaan rabaa," buu yidhi, "dhammaantood inaan anigu la imaado oo weliba ma arkayse beeshaydii aan ka dhigo, ciidan anigu aan wato oo aan soo qortay inaan la imaado."
Isla markaasna ciidankaasi adinku aad qalabaysaan, kharashka keliya aad bixisaan, laakiin hal askari inaydan igu soo darsanin. Waa qodobka koobaad Barre Hiiraale uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay. Qodobka labaad wuxuu yidhi gobolka Gedo iyo Jubbaland galkiisi oo ra'iisul wasaaraha macnihii xafiiskiisuu yaallo, laakiin macnihii ra'iisul wasaaraha hadda aan shaqada ku lahayn in aniga gacanta la iisoo geliyo dhammaan howlgallada Jubbaland, galkaasi in aniga la isiiyo oo aniga aan howlgalo ayaan u baahanahay buu yidhi Barre Hiiraale. Taasoo ka dhigan in ma arkayse macnihii galkaasi yacni Xamse xataa waxba aanu ka ogeyn, magac ahaan ra'iisul wasaaraha iyo ma arkayse xafiiskiisuu yaallaa lagu yidhi. Marka yacni galkaasna hala ii dhiibuu yidhi, Qaalid Qaalid iyo Xamse Xamse iyo meesha laga saaro. Qodobka saddexaad oo Barre Hiiraale hordhigay madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay magaalada Kismaayo waan weerarayaa, haddii aan qabsado aan ku guulaysto waxaan u baahanahay inaan anigu ka taliyo oo aniga la ii daba fariisto ayaan u baahanahay. Madaxweynaha Soomaaliya saddexdaasi shuruud Barre Hiiraale uu la soo noqday saacadihii ugu dambeeyey waa uu dhibsaday, way ku adkaatay qodobadaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu liqo, macnihii wuu kari kari waayey. Wuxuu yidhi qodobadaasi way adag yihiin. Barre Hiiraalow, ciidamada aad ma arkayse hogaaminaysid annagaa kuu keenayna. Sidoo kale ma arkayse galka ma arkayse Jubbaland dowladda ayaa maaraynaysa, adigu askari shaqaynayaa tahay bes. Kismaayo haddii aad qabatidna ma arkayse macnihii dowladda ayaa maamulaysa, dadkii meeshaasi wax ku lahaabaa loo yeeri. Sidaasuu Xasan ku yidhi. Barre Hiiraale marka wuxuu yidhi niyahow, haddii ma arkayse macnihii anigu ciidan aan keensan oo ciidan adinku aa keensateen haddii aan ku howlgalo, haddaan guulaysto Kismaayo aan qabsadana, sow haddaa rabtiin sow ixiri maysaan? Xasanow, tii aad igu dhigtay teeramkii hore soo igu dhigi maysid, sidaad ii bahdishay, sidaad iila dagaalantay macnihii ilaan Barre Hiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tii dhex martay waa la ogyahay. Markii Axmed Madoobe meeshaasi isku caano shubay oo Kenyaatiga uu garabsaday meesha markuu yimaaday, dee dagaal baa dhex maray Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraale oo ishaysta. Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe Axmed Madoobe uu raacay, Barre Hiiraale dhulka lala tumay ilaa iyo duurka inuu galo ay ku kaliftay oo Shabaab ma arkaysa uu la heshiiyo ma arkaysa si ay isu nabadgeliyaan. Marka sidaasi awgeed wuxuu yidhi ciidamo adigu aad sidatid Xasanow haddaad ii keentid oo aad itiraadid ma arkayse macnihii ciidankan adiga sarkaal keliya tahay, laakiin ciidankii annagaa keensanay, berri kasaa dambe macnihii ciidanka hadday rabaan soo xiri maayaan, hadday rabaan soo idili kari maayaan. Marka wuxuu yidhi taasi ma samayn karaayo, way igu adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi dee ciidan adigu aa keensatay haddii aan kula daayo wejiga dagaalka soo noqon maayo qabiil caadi ah, macnihii nin qabiil ciidan ka dhigtay oo qabiil kale ogaadeen ah weeraraya sooma noqonayso, annaguna dowladnimaan rabnaa. Xasan baa ku dooday. Xasan wuxuu leeyahay annagu dowladnimaan doonaynaa, waxaan rabnaa ciidamo isku dhafaan doonaynaa, Soomaali oo dhan oo qaran ah inaan macnihii kuu dhiibno ciidankaasi, ma arkayse macnihii aad hogaamisid, dagaal aad gelisid, sidaasina Kismaayo Axmed Madoobe ah kaga saartid. Barre Hiiraalena wuxuu yidhi haddii sidaasi aan sameeyo de ma arkayse macnihii hadhowdii bilaa inay xidhaanba ama ay dilaan, marka ciidan waxaan la imaanayaa anigu aan soo qortay. Xasanna wuxuu yidhi ciidan aad soo qoratay qabiil buu noqonayaa, dee qabiil qabiil ku duulay noqonaysaa, meeshaasna fashil baa ka imaanaya, qabiilna qabiil kama adkaan karo, wejigii dowladnimada ayaa meesha ka baxaysa, Barre Hiiraalow lama yeeli karo. Horta walaalayaal, ma arkayse hadalladaasi ayaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud rogaal celintii saacadihii ugu dambeeyey. Barre Hiiraale xalay wuu ogolaaday, laakiin hadda wuu soo rogaal celiyey, shuruudahaasuu la yimaaday. Jubbaland haddaan qabsado wuxuu yidhi Kismaayo anaa ka talinaya, anaa la ii daba fadhiisan. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu ugu diiday galka Jubbaland waa maxay Barre Hiiraale? Sababta waxaa weeye way fududahay.
Haddaan sheegno, yacni galkan nin Daarooda inuu ogaadaa laga ilaalinaya. Bare Hiiraalena wuxuu kasii cararayaa galkan haddii, ma arkayse, macnihii Xasan iyo tiimkiisa ay gacanta ku hayaan, in Ogaadeenkana uu wax ka ogaado. Yacni Bare Hiiraale Ogaadeen in lagu dilana waa la rabaa, hadda galkiina Ogaadeen baa wax ka ogaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana, ma arkayse, macnihii waxay doonayaan macnihii Mareexaanka inay ku shaqaystaan, galkana aanay ogaanin. Xataa Daaroodkao dhan baa bannaanka laga dhigay. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Bare Hiiraale kulankii hadda ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Bare Hiiraale saddexdaas shuruuduu la yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna shuruudihii waa uu diiday, wuxuu yidhi sidaasi kuguma howlgelin karno. Walaalayaal, gobolka Gedo xaaladeedu waa hadhahadha, dalka dagaal ayuu gelayaa. Meel ay dhahaan nin ay dhahaan General Coronto, oo isagu aan u malaynayo inuu yahay garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, kana soo jeeda beesha Harti Abgaal oo Abgaal ka tirsan, kana yimaada Maraykanka. Badbaado Qaran marka la samaynayana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeeday, la garanayo, oo Farmaajo waa inuu baxaa uu lahaa, garoonka anaa taabsaday ninkii dhahayay. Hadda aan kula hadlayo gurigiis taagtaag baa ka socda. Koronto Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraray. Ma arkayse, macnihi xaajadu waa hadhahadha, isagii nafsadiisi in loo dhameeyo. Koronto wuxuu ka mid yahay marka saraakiisha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaliya, oo ma arkayse ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii generaalka u xil saaran ammaanka iyo difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidamadiisi ninka hogaamiye number one waa General Coronto. Marka General Coronto horta gurigiisi waa la hareereeyey, waana hadhahadha, taagtaag baa ka socda. Ma arkayse, xabadda ma bilaaban doonta mise ma bilaaban doonto weeye magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlaayo. Wixii kusoo kordhaa guriga General Coronto iyadana waan isla wadaagi doonaa haddii Allah uu dalay uu ka raali noqdo. Masaajidka lagu magacaabo Rabbi Salli hadduu jiro ee ku yaala suuqa Bukaaraha, iyadana ma arkayse waxaa weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa weerartay masaajidkii Rabbi Salli, rasaas baa ka dhacday. Isla markaasna macnihii waxaa la wareegay oo qasab ku qaatay masaajidkii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo uu soo dirsaday Xasan ayaa la wareegay masaajidkaasi. Maxaa laga rabaa? Garan mayno. Waxaa jira weerar lagu hayo masaajidada oo macnihii madhab ahaan, yacni nimankan alitixaadka ah ma arki karaan suufiyada, oo ma arkaysa hadda xataa shiiqii geeriyooday oo ma arkaysa ay raadsan jireen oo ay shirqooleen oo ay sumeeyeen, oo hadda ma arkaysa Sabtidaa lasoo dejinayaa, oo Norway, Netherland iyo meelahaasi joogay ee Galmaxa u dhashay, hadda waxay leeyihin waa murtad, waa macnihii nin diinta Islaamka dhibaateeyey weeye, Islaamka dhib uu ku qabay, Ilaahaygiina dhaafiyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii saasay leeyihin. Waxaana la yaab leh markii shiikha sidaas uu u dhintay, ninka kow ee soo tacsiyadeeyeyna Xasan Sheikh uu ahaa, beejkiisu kusoo qoray. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Damuljadiid fiiriya, macnihii intay ku dilaan oo ay ku shirqoolaan ayay haddana ma arkaysa tacsidaada ay kuu soo horumarinayaan. Iyagaa ku dilaaya, iyaga ayaana. Muxsin Xabiib wuxuu yidhi magaca ayaaba cajiiba, Rabbi Salli, waa iska dareemi kartaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan hadda war deg dega idin xaqiijiyo sida aan ballan qaadnay. Diyaaraddii Wasiir Fartaag magaalada Muqdisho iyo wafdigiisii Garbaharey ku wajahnayd hadda ayay ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi hadda ayay Garbaharey ku socotaa, hawaday ku jirtaa sida aan xaqiijinayno haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Garoonka markay gelayeenna muuqaalka waa kan. Kabishi diyaaradda oo daaran, Fartaag iyo wafdigiisa oo garoonka diyaaradda fuuli rabaa. Sidaasaan u keeni karnaa muuqaalada iyo siraha. Hadday hawada gashay, waxay kusii socotaa Garbaharey. Fartaag xalay toole $1 milyan baa la siiyey. Galka waxaa la yidhi bal ha lagu soo daro Fartaag, ma arkayse, macnihi ninka Daaroodka keli ah. Kadibna ma arkayse Baar Dheeruu la hadlay, wuxuu yidhi odayaal ciidamo ha la abaabulo, garoonka ha la qabsado, meel u dhow xataa arbushaad ha la sameeyo.